بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maxadka kan oo laga furay degmada Gar Adag waxaa magaciisa la yidhaha Axmed ibn Xambal. Axmed ibn Xambal baa la yidhaahdaa. Wuxuu furaa iminka muddo 2 bilood iyo maalmo ah. 25-kii bishii sideedaad ayaa la furay madrasadan la furay. Marka waa maxad aan ugu talagalnay in ardadu iyaga oo laba qaybood ka kooban, qayb wiilaleh iyo qayb gabdhaa ka kooban, in ay ku bartaan culunta islaamka. Ardada oo tiradoodu qiyaastii ay ku dhowdhowdahay ama qiyaastii 140 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxa ay qaataan maandooyin ilaa 10 maando ah oo manhajka Imaam Shaafici ayay waxa weeyaan qaataan. Gelinka dambe ayaa ardadu dhigtaan kowda, labada oo 15 daqiiqo leh ayay waxa weeyaan ardadu galaan, ayay xiisadaha waxa weeyaan ardadu soo galaan. Marka mushkiladda jirtaa waxa weeyaan iyadoo ardadu ay xilli kulul wax dhigtaan, dadaal fara badan bay ardadu sameeyaan, wiilal iyo gabdhaba xilliga ay yimaadaan waxbarashada ay soo ajiibaan, iyo macallimiintuba si aad iyo aad iyo aad ayay waxa weeyaan u dadaaleen. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye xagga fasallada, oo fasalla cidhiidhi ah oo waxa weeyaan sida idin muuqataba saddex fasal iyo berendad aan ugu talagalnay isaga inaanu fasalaan u isticmaalno. Saddexdaa fasal ayay waxa weeyaan afartaa fasal bay ardadu iyagoo shan fasal weliba oo laba ka mid ihi ay fasal ku wada dhigtaan hal fasal, tiradaa ayay ardadu yani waxa weeyaan wax ku dhigtaan. Marka dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah xagga fadhiga, ardadu qadifado ayay waxa weeyaan dee ku fadhiistaan, kuraas iyo faloodho may haystaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa muddo dhow inaanu kuraasta iyo faloodhadana inaanu helno ayaanu insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa. Marka ardada caynkaa weeye xaalkeedu, ilaa shan macallin iyo anigoo maamulihii iskuulka ah, maamulihii maxadka ah, intaa ayaa waxa weeyaan dhignaa. Xilli adag ayaana waxa weeyaan ardada iyo macallimiintaasiba ay soo ajiibaan si ay wax u bartaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxadka kan aynu maanta joogno waxaa la yidhaahdaa Axmed ibn Xambal. Marka maxadkan oo aanu laga furay degmada Garadag aanu ka furay, wuxuu furaa iminka muddo 2 bilood iyo maalmo ah. 25-kii bishii sideedaad ayaa maxadka kan la furay. Manxadka oo manhajkiisa aan ugu talagalnay uu yahay manhajka Imaam Shaafici oo ilaa iyo 10 maado gaadhaya ayaa halkan ay ardadu ku qaataan. Waxaana ay qaataan gelinka dambe ayay qaataan duruustan qaataan, labada oola 15 daqiiqo ayay ardadana halka fadhiistaan. Mashaakilka jira waxaa ka mid ah xilligoo xilli aad iyo aad u kulula, magaaladoo kulul, iyo meesha ardadu ku jiraan oo sida idin muuqata meel aad cidhiidhi u ah. Aad arkaysaan saddex qol oo yaryar iyo qol berendad ah ayay ardadaasi wax ku dhigtaan. Tirada ardadaasina ilaa 140 arday ayay waxa weeyaan markaa gaadhaysaa oo wiilal iyo gabdha isugu jiraan. Marka aad iyo aad bay ardadu dadaal fara badan u sameeyaan waktigan kulul ee weliba gelinka dambe ah si ay u yimaadaan iyagoo habsan la'aana, iyo macallimiintuba si aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayay waxa weeyaan dadaal xoog leh ayay waxa weeyaan u sameeyaan. Waxa qura oo ay u baahan yihiin ardadu inay helaan meel ay wax ku dhigtaan. Manhajkoodii way haystaan, macallimiintoodiina way haystaan, laakiin saad arkaysaan qalab iyo ma garanaysaa kuraas iyo faloodho iyo ay ku fadhiistaan male, qadifada ayay ku fadhiistaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu qalabkana ama kuraasta iyo faloodhadana inaanu muddo dhow inaanu u heli doono ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu soo dhiganay oo aynu maraynay kitaabkeennii carabiga, Alcarabiyatu bayna yadayk. Marka maanta casharkeena wuxuu kusoo socon doonaa xiwaar. Markaa waxaa wada sheekaysanaya oo wada hadlaya oo taxadus dhex maraya labadaa nin. Oo tusaale ahaan maxaa layaa Caliyun iyo Camaar, soo maaha? Markaa Cali baa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Camaarna wuxuu ugu jawaabay: "Wacalaykum assalaam." Caliyun wuxuu yidhi: "Haadihi tani suuratu usratii, Kan waa sawirkii qoyskayga weeye. Sawir buu soo qaaday, markaasuu wuxuu yidhi: haadihi tani suuratu usratii, waa sawirkii qoyskayga weeye. Camaar markaa wuxuu u soo yidhi: maa shaa Allah. Camaar wuxuu yidhi: man haada? Kan waa kuma? Sawirkii buu weydiinayaa, dadkii buu weydiinaya, kan waa kuma? Caliyi wuxuu yidhi: haadaa kani waalidii, waa aabbahay Cadnaan, huwa isagu muhandisun, waa nin injineer weeye. Camaar wuxuu yidhi: waman haadihi? Tanna waa tuma? Cali markaa wuxuu yidhi: haadihi tani waalidatii, waa hooyaday Saciida weeye, hiya iyadu tabiibatun, waa dhakhtarad iyaduna.